Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Tamir Animation. Sheekadanu waxay ka bilaabmaysaa iyadoo inoo sheegayso laba lamaane oo aad u xun oo la yidhaahdo The Twits, kuwaas oo lagu habaaro inay dhintaan. Tani dhab ahaantii waa sheeko lagu seexinayo oo loo sheegayo Sam, kaas oo hooyadii weydiiyey sababta ay sheekada uga bilaabayso iyadoo jilayaashu dhimanayaan. Laakiin hooyadii waxay ku jawaabtaa in uu isagu ahaa qofka mar walba ka codsada inuu rabo sheekooyin cabsi badan ama dareen ahaan adag. Sam ma rabo sheeko caajis ah, balse hooyadii waxay u xaqiijisaa in tani aysan ahayn sheeko caadi ah, sababtoo ah Twits kuma aha dad caadi ah. Waxay ku bilaabataa sheekada laba lamaane oo neceb wax walba, gaar ahaan midba midka kale. Waxay isguursadeen 47 sano oo murugo ah, maalinna kama soo wareegin iyaga oo aan midba midka kale u samaynin khiyaamo ama shirqool xun. Wax walba oo dadku neceb yihiin way jecel yihiin. Lamaanuhu waxay jeclaayeen jardiino madadaalo oo gadaashooda ku taala oo ay ugu yeeraan Twitlandia. Iyaga ayaa dhistay Twitlandia, waana shayga keliya ee farxad siiya, shayga ay dhab ahaan u danaynayeen, shayga ay rabaan in dunidu aragto. Waxay ku xayeysiiyeen barnaamijyada wararka, inkastoo aysan dunida oo dhan arkin. Laba agoon oo la yidhaahdo Biisha iyo Baabsi ayaa arkay. Baabsi runtii aad buu u rabaa inuu aado Twitlandia, sababtoo ah dhammaan waxyaalihii waalida ahaa ee uu jecel yahay ayaa yaal. Inkasta oo Biisha aysan jeclayn, haddana waxay u ballanqaaday inay geyso ka hor inta aan laga korsan xarunta agoomaha Baabsi usbuuca dambe. Baabsi dhab ahaantii waa la korsan doonaa usbuuca dambe. Shirqoolka Twitska. Markii maalintii furitaanka weyn la gaaray, lamaanuhu way ku farxeen inay arkaan martidoodii ugu horreysay, laakiin waxaa soo baxay inuu yahay booliis u yimid inuu xiro goobta, sababtoo ah waa khatar oo aan dhisme ahaan badbaado lahayn. Lamaanuhu aad bay uga naxeen, waxay dareemeen sidii ilmahoodii oo kale loo qaaday. Markaasay go'aansadeen inay sameeyaan khiyaanadii ugu xumayd, shirqool ciqaab ah oo loo sameeyo magaalada sidii magaalada u ciqaabtay Twitlandia. Isla markaas Biisha oo diyaarinaysa muuqaal macasalaameyn u ah Baabsi, lamaanuhu waxay soo galeen magaalada oo mid degan u muuqatay. Waxay xadeen dareere hilib ee kulul oo ay geliyeen haanta biyaha magaalada, taas oo ku fiday dhammaan magaalada si ay u wasakhoobaan. Biisha iyo Baabsi iyaga oo qoraya muuqaalka macasalaameynta, waxa ay maqleen dhawaqyo shaki leh. Markay dibadda u baxeen, waxay arkeen Marnabkins, agaasimaha xarunta agoonta, oo ku dhow in ay liqaan dareero. Biisha ayaa badbaadisa, Marnabkinsna aad buu ugu mahadnaqaa. Lamaanuhu aad bay ugu faraxsan yihiin sababtoo ah shirqoolkoodii magaalada warbaahinta ayuu qabsatay. Dadweynaha magaalada ayaa ka cabanaya, iyaga oo leh sidee dad dhib badan leh oo noocan ah ugu noolaan doonaan magaalada. Suxufiga wararka ayaa yidhaahda, inkasta oo dambiilayaasha laga yaabo inay qarxiyeen haanta biyaha, haddana ma qarxin karaan ruuxa weyn ee magaalada. Tani waxay lamaanaha ka caraysiisaa, sidee dembiga loogu eedayn karaa? Waxay aaminsan yihiin in qof kasta oo caqli leh uu sidaas samayn lahaa haddii xaruntiisa madadaalada la xidho. Waxay go'aansadeen inay qarxiyaan dabada dadka. Dhanka kale, Baabsi wuxuu la kulmaa dadka doonayay inay korsadaan, wuxuuna u sheegaa sida uu u faraxsan yahay in uu qoys helo. Laakiin lamaanihii imanayay waxay u sheegaan Marnabkins inay ka laabteen go'aankoodii, sababtoo ah magaalada weli biyaha wasakhaysan ayaa laga helayaa, carruurtuna ay cabbayaan. Waxay yidhaahdaan ma haystaan lacag ay ku daryeeli karaan ilmo wasakhaysan, sidaas darteed waxay doonayaan ilmo kale oo ka socda guri agoon kale. Baabsi aad buu uga murugoodaa. Biisha ayaa isku dayda inay ku dhiirigeliso. Baaritaanka Biisha iyo Baabsi. Biisha waxay ku fikirtaa inay ogaato cidda ku shubtay dareeraha hilibka eyga haanta biyaha magaalada si cadaalada loo horgeeyo. Waxay aragtaa lamaanaha oo xaday kiimiko. Markay fiirinayso, waxay u malaysataa inay iyagu dembiga leeyihiin. Markii ay aadeen guriga lamaanaha, gurigu wuxuu u muuqdaa mid cabsi leh, sidii meel carruur lagu dilo. Markay garaaceen albaabka, lamaanuhu waxay ula soo baxaan hub. Biisha waxay ku tidhaahdaa inay u yimaadeen inay booqdaan Twitlandia. Lamaanuhu si hoose ayay ugu farxaan, laakiin carruurta dhab ahaantii way og yihiin Twitlandia in la xiray, waxayna u yimaadeen oo keliya inay baaraan. Markii lamaanuhu si kedis ah u qirtaan in iyagu ahaayeen kuwii ku shubay dareeraha hilibka eyga magaalada si ay u aargudaan, Biisha iyo Baabsi isku dayaan inay baxsadaan si ay booliiska ugu wacaan, laakiin jidka kama helaan. Waxay arkeen saddex xayawaan oo qafis ku jira. Xayawaanada waxay sheegaan inay qoys yihiin, Maandi, Maari iyo Maarti. Waxay carruurta u sheegaan inay sannado badan ku xirnaayeen qafiska, furahana uu ku jiro guriga lamaanaha. Lamaanuhu markay soo baxeen ayay qayliyeen iyagoo ku amraya carruurta inay xayawaanada ka fogaadaan. Waxay sheegaan inay Xayawaanada ka soo xadeen Holland oo ilmada ay ooyaan marka la rogo ay tahay tamarta shaqaysa ee Twitlandia. Biisha waxay ku tilmaantaa kuwa shar badan. Lamaanuhu waxay ku hanjabaan inay ku ridi doonaan weel oo ay u karin doonaan, kadna casho ka dhigan doonaan. Markii ay baxeen, Biisha waxay u sheegtaa Baabsi inay duubtay hadalkii lamaanaha oo dhan, taas oo caddayn ku filan si loo xiro oo loo xoreeyo xayawaanada. Dabinada iyo xabsiga. Booliisku habeenkaas soo gala guriga lamaanaha oo xiraya. Biisha iyo Baabsi islamarkiiba waxay soo qaataan furaha oo ay xoreeyaan xayawaanada. Laakiin lamaanaha degdeg ayaa loogu sii daayaa. Dadka magaalada oo ay saboolnimo ku dhacay oo rajo la'aan ah ayaa aaminsanaa in goobtii maaweelada ee lamaanuhu lahaayeen ay soo celin karto dhaqaalaha magaalada. Lamaanuhu waxay dadka u ballanqaadaan in haddii magaalada 1000 ku maalgeliso ay u bedeli doonaan 1 bilyan. Dadku way rumaystaan. Gabadh ayaa u sheegta waalidkeedn ay been u sheegayaan lamaanuhu, balse aabbaheed ayaa ugu jawaaba in ay aad u yar tahay si ay u fahanto. Lamaanuhu gurigooda ayay ku noqdaan, waxay bilaabaan inay isugu dabaal degaan. Kadib iyagoo romantic iska dhigaya miiska ayaa la dhaca. Biisha iyo Baabsi waxay ogaadaan in lamaanuhu guriga ku jiraan, iyagoo moodayay inay xabsi ku jiraan. Kadib markay lamaanuhu daaleen, waxay taabtaan ramuudkaas oo sariirtooda u soo kaxaynaya meel walba oo ay guriga ka joogto. Markay isku dayaan inay ka baxaan guriga, waxay ku dhacaan sariirta guriga oo Twitsku ku jiifsanayaan. Kadib markay seexdan, waxay ka xadaan furaha garka mid ka mid ah lamaanaha. Kadib markay xadaan furaha, waxa arka lamaanaha, waxayna u cararaan si ay xayawaanada u sii daayaan, laakiin waxay arkaan lamaanihii oo soo daba cararaya. Ugu dambayn way ka soo baxsadaan, balse lamaanuhu way ka daba tagaan. Markay carruurta iyo xayawaanadu magangeliyo u galaan xaruntii agoontii, Biisha waxay u sheegta Mr Napkins inuusan furin albaaba wax kasta oo dhaca, balse ma dhegaysto ee wuxuu ka baqaa lamaanaha, wuxuuna u furaa albaabka. Biisha iyo carruurtii kale way baqaan, balse Biisha ayaa carruurta amarta inay diyaariyaan khidado iyo shirqoolo si ay isu difaacdaan. Dhanka kale, lamaanuhu waxay u sharaxaan Mr Napkins sida ay Biisha iyo Baabsi ay uga soo xadeen xayawaanadoodii sixirka ahaa, balse wuu baqaa Mr Napkins. Kadib isagoo qaawan ayay dibadda u soo saaraan, waxayna qabsadaan guriga agoonta. Waxayna bilaabaan inay weeraraan qolka carruurta, laakiin carruurtu waxay u diyaarsadeen dabin. Lamaanuhu waxay ku dhacaan shabaq ay carruurtu diyaariyeen, iyagoo ku dhacaya webiga dareeraha hilibka eyga. Waalidnimada iyo halganka Biisha. Lamaanuhu halkii ay ka xanaaqi lahaayeen, waxay aad ugu farxaan xeeladda Biisha, waxayna u sheegaan inay rabaan inay korsadaan. Biisha way diidaa. Waxay ku yidhaahdaan waalidka mar dambe kuma soo noqonayaan, anagana sidaas oo kale ayaa naloo soo tuuray, anaga magus oo biir si aan ku korsano. Biisha murugo ayay dareenta halka lamaanuhu u soo dhowaanayeen si ay u qabtaan. Balse Biisha waxay isticmaashaa baaskiisa dabdemiska si ay dibadda ugu tuurto. Carruurtu waxay u dabaaldegayaan iyagoo la jooga xayawaanada, laakiin Biisha ayaa murugaysan. Hooyada daanyeerka ayaa la hadlaysa oo u sheegaysa in aysan wax walba keligeed qaban karin. Biisha waxay u sheegtaa inay rajaynaysay haddii ay wax walba hagaajiso in waalidkeed ku soo laaban doonaan. Hooyada daanyeerku waxay ku tidhaahdaa laga yaabo in waalidkeed ay iyada jeclaayeen oo ay dhibaato kale ku qasbanayeen. Waxay ka codsataa inay ballanqaado in aysan wax walba keligeed ku xalin, kadibna xayawaanka ayay la dabaaldegtaa. Qaybteennana halkaas ayay ku dhammaatay. Fadlan la soco qaybta xigta oo aanu bari soo gelin doono. Sidoo kale subscribe saar channelka, like saar, mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Tamir Animation. Qaybteennana waxay ka bilaabmaysaa subaxdii xigtay. Xilligii ay carruurtu daaranayeen TV-ga, waxay ogaadeen in lamaanuhu ay u tartamayaan duqa magaalada. Biisha ma aysan cabsanayn, sababtoo ah waxay aaminsan tahay in qofna magaaladan ku nool uusan weligiis u codayn doonin. Lamaanuhu waxay u sheegeen dadweynaha sida ay Biisha iyo Baabsi u xadeen xoolahoodii, taasoo ahayd waxa keliya ee ka dhigayay in goobtoodii ciyaarta ay shaqayso. Waxay ballanqaadeen haddii loo doorto duqa magaalada inay soo celin doonaan xoolaha, ay shaqaysiin doonaan goobta ciyaarta, iyo inay qof walba oo magaaladan ku nool ka dhigi doonaan maalqabeen. Qof walba wuu ku farxay maqalka hadalkan. Mid ka mid ah waalidka oo ilmihiisa dhalay ayaa eegay iyada oo niyad jabsan, sida isagoo leh nooca doqonka ah ee aamina been noocaas ah. Biisha ayaa si lama filaan ah u timid goobtii dooda, waxayna isku dayday inay qof walba ku qanciso in lamaanuhu ay been u sheegayaan. Laakiin lamaanuhu waxay u soo jeediyeen qof walba oo magaalada ku nool ka hor yimid. Waxay dhammaantood eedda dusha ka saareen Biisha, iyagoo leh Iyada ayay tahay sababta ay magaaladu u xun tahay. Biisha waxay ku laabatay gurigeeda iyadoo si weyn u niyad jabsan, laakiin Mama Mugliw ayaa u samaysay oo daweysay dhaawaceedii. Waxay weydiisay Biisha sababta ay u dareemayso inay wax walba keligeed qabanayso. Biisha waxay qiratay inay hurdo la'aan jiifto saacado badan iyadoo ka fekeraysa waxyaabaha ay weli hagaajin ladahay, sida inay weli Baabsi ka dhigin mid la korsado ayna joojin lamaanuhu, inkastoo aysan shaqadeeda ahayn inay dhammaan taas samayso. Laakiin Biisha waxay dareemaysaa haddii ay caddayn karto inay runtii wax u qalanto in laga yaabo in si uun ay waalidkeed u maqlaan sida ay tahay ilmo wanaagsan, laga yaabee inay ugu dambayntii jeclaadaan oo ay u soo laabtaan. Mama Mugliw ayaa weydiisay haddii ay weligeed dareentay in laga yaabee inay halkan uga tageen sababtoo ah way jeclaayeen oo sabab kasta ha ahaatee aysan daryeeli karin. Waxay u sheegtay Biisha in ay jiraan kuwo badan halkan oo runtii jecel, waxayna ka qaaday ballan in aysan mar dambe wax keligeed qaban doonin. Hal abuurnimo iyo geesinimo. Mandi Muglewamb wuxuu u sheegay carruurta in hooyadiis iyo aabbihiis ay ka yimaadeen jasiirad sixir ah oo la yidhaahdo Lom Holland, taasoo ah meesha ugu rabshadaha badan adduunka. Mama Mugliw waxay u qaaday hees carruur hurdin ah oo ku saabsan sida nolosheennu u xun tahay, u naxariis daran tahay, una gaaban tahay, laakiin riyooyinka ay ku yihiin kuwa ammaan ah oo xor ah. Heestan cajiibka ah ayaa ka dhigtay dhammaan carruurta inay seexdaan. Subaxdii xigtay, Biisha waxay aragtay lamaanuhu oo alaab ku tuuraya dhismahooda. Waxay shaaciyeen in loo doortay duqa magaalada ayna ku dhawaaqayaan dagaal ka dhan ah xaruntooda agoonka. Biisha waxay u sheegtay Muglewambska inay ka baxsadaan saqafka sare halkaasoo lamaanuhu aysan ku arki doonin, laakiin Muglewambsku way ogaayeen sida ay Biisha iyo Baabsi ula joogeen, sidaas darteed ma ay dayacayaan. Mama Muglewamb waxay aaminsan tahay inay ka adkaan karaan lamaanuhu haddii ay wadajir u shaqeeyaan. Lamaanuhu waxay isu soo ururiyeen dhammaan dadka magaalada waxayna u horseedeen inay weeraraan xarunta agoonka. Dhammaantood waxay isku dayeen inay xoog ku galaan, halka qaar kalena ay ku weerareen dhismaha iyagoo alaab ku tuuraya. Si ay isaga difaacaan, Baba Muglewumb wuxuu sii daayay kumanaan kun oo kubadood oo yaryar oo afkiisa ka soo baxay, wuxuuna u adeegsaday inuu dadka ku weeraro. Waxay ku guulaysteen inay eryaan dadka magaalada, laakiin lamaanuhu ma aysan diyaar u ahayn inay quustaan. Xilligii ay ku dhowaadeen inay galaan xarunta agoonka, Marnabkins wuxuu ku weeraray buufis basbaas ah. Cadhadiisa iyo xanaaqiisa ayaa ka dhigtay lamaanuhu inay surwaalkooda ku kaadiyaan, waxayna si degdeg ah uga carareen meesha. Lamaanuhu waxay go'aansadeen inay kariyaan hal qorshe oo ugu dambeeya, qorshe si hubaal ah u shaqayn doona. Xilligii ay Biisha ilaalinaysay xarunta agoonka goor dambe oo habeenkaas ah, Marnabkins wuxuu wacay Biisha si uu u sheego inuu waalidkeed kula jiro goobta bowlinka ayna runtii rabaan inay la kulmaan. Biisha waxay islamarkiiba ka tagtay xarunta agoonka waxayna u adeegsatay skateboardkeeda si ay degdeg ugu tagto goobta. Markii Biisha ay timid, ma aysan arag cidna halkaas. Lamaanuhu ayaa si lama filaan ah halkaas yimid iyagoo qoslaya sababtoo ah si toos ah ayay dabin ugu dhacday. Waxay ku xireen gudaha maqaayadda waxayna aadeen inay weeraraan xarunta agoonka oo ay ka haystaan Muglewambska. Caawimaada dadka magaalada waxay xaruntii agoonka u qaadeen Twitlandia. Dhammaadka qoyska. Biisha way soo laabatay waxayna niyad jabsan tahay sababtoo ah dhismihii xarunta agoonka waa la kaxaystay. Waxay is eedaysay. Waxaas oo dhan waxay dhaceen sababtoo ah waxay si baan u rabtay inay la midowda qoyskeeda. Laakiin Rax ayaa u sheegay in Baabsi iyo qof walba oo xarunta agoonka ku jira ay sidoo kale yihiin qoyskeeda. Qoysku mar walba maaha kuwa aad qaraabo la tihiin. Waa kan aad daryeesho iyo kan ku daryeela, kan kula dhaqma jacayl, naxariis iyo damqasho. Maadaama ay lamaanuhu dhaawaceen qoyskeeda, Biisha waxay go'aansatay inay iyaduna dhaawacdo. Intii lagu jiray dabaaldega lamaanuhu ee dib u furashada weyn ee Twitlandia, Biisha waxay dirtay Raxa si uu u sumeeyo. Waa sun ku meel gaar ah oo ka dhigaysa inay dawaqsanaadaan, taasoo siinaysa Biisha wakhti ku filan oo ay kaga baxsan karto Muglewumska iyo carruurta. Xilligii ay baxsanayeen, Biisha way beddeshay maskaxdeeda. Waxay u soo jeedisay saaxiibadeed inay lamaanuhu siiyaan mid ka mid ah waxyaabaha ay iyagu samayn jireen. Waa inay sameeyaan hal khiyaamo oo ugu dambeeya oo ka hor istaagi doonta lamaanuhu inay dabagalaan. Iyagoo kasoo kabanaya dawaqsanaantii suntii Raxda, lamaanuhu waxay qirteen dadweynaha inay khiyaanayeen intii wakhtigaas oo dhan. Carruurtu waxay u dhigeen dabino lamaanuhu. Lamaanuhu waxay ku istaageen xanjo, taasina waxay ku qabsatay iyagoo madaxoodu hoos yahay. Goor dambe, carruurtu waxay ku laabteen inay sii daayaan, iyagoo leh way u cafiyeen wax walba oo ay sameeyeen. Lamaanuhu xoogaa way taabteen, laakiin weli waxay go'aansadeen inay dabagalaan. Sidaas ayay filimkii ku dhammaaday. Waad ku mahadsan tihiin daawashada, asxaabay. Haddii aad jecel tihiin filimada animationka, fadlan subscribe ku sameeya kanaalkan oo sii wada daawashada.